Dhirtu waa nolosheenna waa halkudhigga sanadka xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 15-ka Abriil. Maalintan iyo kalena sanad walba guud ahaanba dalka lagu qabto xuska maalinta dhirbeerista. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xuska maalinta dhirbeerista ay ka qabsantay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Farxiye, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase, ururada bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Gabiley ay geedgeed ugu qaybisay bulshada kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana sanadka loogu talagalay in guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa laga beero 2500 oo geed si kor loogu qaado bilicda iyo horumarka magaalooyinka, loona helo magaalooyin cagaaran oo qurux badan. Waana dadaalada Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ay ugu jirto gaadhsiiyo miyi ilaa magaalo. Waxaana isuduwaha deegaanka iyo barsaab ku-xigeenka gobolku ay si wada jira ugu beereen gudaha magaalada Gabiley dhir kala duwan, taasi oo tusaale u noqonaysa bulshada qaybaheeda kala duwana ay beeraan, islamarkaasina ay soo doontaan dhirtani oo ugu diyaara Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Gabiley. Waran waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Gabiley, Farxiye.
Intaa dabadeed, maanta waa maalinta ku astaysan dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, 15 Abril. Islamarkaa gobolka waxaan ka qaybin doonaa 2500 oo geed oo laga beeri doono dhammaan gobolka iyo degmooyinka, oo loo diyaariyey dhir kale oo saayida oo la siin doono insha Allahu. Inkastoo xili lagu jiro roob la-aana, Ilaahay roobka haynoo keeno insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waxaad leeyahay Ramadaan kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada, maamulaha dugsiga Sheekh Mudar Same Cabdilaahi Cali iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada.
Ka arrimaha bulsho ahaan, anigoo ah Cabdirashiid Axmed Seed, waxaan socda ururka Seeba. Waxaanu ugu baaqayaa macnaha bulshaweynta reer Gabiley oo gobolku intuu ka kooban yahay inay dhirtan qaataan, beeraan, daryeelaan. Waa u diyaare ay maxaan dhahdaa si volunteer iskaga qaataan oo ay dabadeeto ku beeraan, maxaan dhahdaa, goobahooga.
Saaka waxaanu joognaa Wasaaraddii Dhirta iyo Deegaanka, taa oo aanu ka qaadayno dhirtii loogu talagalay, ma garanaysaa, dugsigan hoose Sheekh Maxamed Warsame. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa in dhirtaa tacabka la soo geliya anaguna mid lamida aanu gelino.
Waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhirbeerista waanu ka qayb galaynaa, aniga ciyaalkayguba waxaanu u diyaarnahay inaanu beerno ubaxa iyo dhirta magaranaysaasi. Gabiley waxay ugu noqotay meesha ugu qurux badan bay noqotay xagga dhiraynta iyo xagga ubaxa. Saaka aniga kuwayga yaraaba diyaar baanu nahay inaanu beerno. Aaba, soo beersaan?
Haa.
Inaad beerto soo diyaar uma tiid?
Haa.
Inaad beerto soo aaba diyaar uma tiid?
Haa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maanta waa 15-ka Abril oo ku beegan maalintii loo asteeyey Jamhuuriyadda Somaliland dhirbeerista. Waxaan ku sugannahay xarunta Wasaaradda Deegaanka ee gobolka. Halkan iminka waxaa inoo yaallaa 2500 oo geed oo aynu beeri doonno insha Allah. Ka ku guubaabinayaa guud ahaanba degmooyinka in dhirta la beero. Khaasatan waxaa farxad weyn inoo ah iyo wax lagu faano runtii degmada Gabiley, caasimadda gobolka, maanta geedka la beero inaan loo baqaynin oo aan xoolana cunaynin, dhallinyarta iyo dadkiina ay barteen wadaniyadda oo geedkii la beeray uu sidiisii isaga baxay, tiyo aan waxna siligna lagu xidhin, cidina ilaalinaynin. Markaa runtii horumarkay ka mid tahay. Waxaan ku boogaadinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan golaha deegaanka ee Gabiley hawshaa muhiim, hawshaa qiimaha badan leh ay qabteen.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka, Gabiley.